Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kheyr barakiin maca Allah subxana watacaala idinka rajeynaya, idin weydiinaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii Ka Farxi Walaalka oo aan ka soo dayno oo nagala soo qayb qaato oo uu u istaagay sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo dhammaan walaalaha ka soo qayb qaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maasha Allah, maanta barnaamijkeena Ka Farxi Walaalka waxaa marti noogu ah maamadan aad u jeedaan. Waa maamo, ma aragtay, xanuunsan say noo sheegtay. Hadda annagoo jidka iska soconayna soo qabatay maamada. Waxay tiri, "Ii istaaga, waa idinla hadlayaaye." Kadib haddaan u istaagnan, waxay tiri, "Inaa isaaciidaysaan aan rabnaa, aan rabaaye," nagu tiri. Marka waan soo kaxeynay, hadda waxaan keennay dukaanka. Insha Allah waxaan weydiisanaynaa, weydiinaynaa maamada wax laga musaacideynaa waxay tahay. Insha Allah nala dhegeysta. Maama, kusoo dhawaa barnaamijkan Ka Farxi Walaalkaa baldhaa, maadaama aad jidka naga qabatay oo aad tiri isaacideeye, maxaan kaa saacidnaa? Bal noo warran xaalkaaga iyo xanuunkaaga iyo waxaad dareemayso dhammaantahay.
Waxaa iga saaciidayseen walaalayaasha Soomaaliyeed iyo adigaba waxaa iga saaciidayseen. Waa xanuunsanahay. Hoyga aan ku noolaa bangalo ahaa, waa layga tuurtuuray, buushu ahaa. Dhibaatadaasaad iga saaciidayseen iyo baahi, labadaasaad iga saacidaysiin walaalayaasha.
Xanuunka aad sheegtay, aad tiri waan xanuunsanahay, afka qalalaya, maxaa ku haayo?
Sokora ay haysa, sokora ay haysa.
Waa gartay. Yaa kugula nool meesha lagaa burburiyo oo aad degan tahay?
Waxaa igula nool famil dhan oo magaalada wax ka yimid iyo waxaan dhalay intaba waa ku wada nool lahay.
Dad waaweyn oo shaqaysta ma ku jiraan miya ayaga? See camal waaye?
Wax shaqaystaa kuma jiran, waa dad iska garab rarata ah oo maxanaha magaalada qaraab u soo aado subaxii markuu waagu baryo.
Marka hoy la-aana idinkugu daran?
Hooy la-aanaa noogu darano. Buushka aan ku jirnay waa nalaga burbursha. Waxaa la yidhi naga guura, annagana meelaan u guurina ma haysano. Haddaan raran lahayn alaabta waxaan ku raranana ma haysano. Saasaa gabadhan walaashaya jidka iyadoo maraysa ani hooyay macaana isaacid, waana jirana, waa ii jeedaa. Saasaa igu soo waday, meeshaana igu keentay.
Maasha Allah, maama, Allah ku barakeeyo. Walaalaheena Soomaaliyeed oo arrintan ka qayb qaataa, waad u jeedaan dadka aan ma aragtay saacideynaysaan oo aad wax siinaysaan iyo qaababka ay u kala duwan yihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idinka ajarsiiyo. Maamada waxaan ku saacidaynaa insha Allah si ay buushkeeda u dhisato, maadaama maamo nolol maalmeedkooda ay dhalinyarada iyo meelaha qaraab iyo wax uga doonaan. Hadda hoy la-aan baa ugu daran, roob fara badanna wuu da'ayaa, qabow iyo dhaxan baa jirta. Marka maamada insha Allah iyadana waxaan ku musaacidaynaynaa lacagtan aad ujeedaan oo la soo baxdeen, $40. Maamo, lacagtan guddoon, waa malyan lacagaa la dhahaa, malyan waaye. Maamo, guddoon lacagtan.
Waa iniga guddooma.
Noo sheeg marka farxadaada iyo waxaad dareemayso iyo waxaa ku samaysanayso.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Adinkana meeshaad ka soo qaadan wax khayr qaba Allah inuugu bedelo aan leeyahay. Wax sharaf leh oo khayr qaba Allah inuugu bedelo, ana Allah ii daaweeye.
Sheekheena arrintan soo fakeray oo soo bixiyay oo bilaabay iyo walaalaha Soomaaliya ka soo qayb qata, maxaa ugu duceynaysaa?
Waxaan ugu duceynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado Ilaahay inuu siiyo aan ugu duceynaya.
Maasha Allah, maasha, aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dhammaanteen Allah naga ajarsiiyo walaalaha Soomaaliyeed oo walaalaha kale oo danyartaa soo musaacideeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu faraxsanahay. Dhammaanteen waa naga farxisaan mar kasta. Farxaddeeda maamada lama soo koobi karo. Marka maasha Allah, annagana waa ku farxaynaa, idinkana waad ku farxaysaan. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaan leenahay Allah subxana watacaala arrintan hanagu guuleeyo, guul iyo maaragtay nimcaha naga gaarsiiyo, ha naga ajarsiiyo. Dhammaanteen jannatul firdaws alaclaa hanugu arsuqo. Allahuma baarik fiikum dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakayo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid maanta iyo barnaamijkeena Ka Farxi Walaal. Allah maxaa ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka sharaf badan qof walaalkaadoo muslin ah inaad qalbigiisa farxad gelisid, khaasatan asoonan ku filayn, weliba asoo ay ka jaban tahay. U fiirso dadka qaarkiisa siday ugu farxayaan ee carruurta leh ee waxba aanan haysan oo weliba meel maanta ay arsaaqdii ama cuntadii ama biyihii ay ka helaan meelna aanan u saarnayn, qaalkooda hee shalay iyo dalad waxna aanan shidan, dab aanan shidan. Allahu akbar. Marka maxaa ka farxad badan walaalkaadaas, walaashaadaas, carruurtaadaas dabcan aad u tahay abtiga, eedada, habarirta, maxaan ku dhahay, walaalka iyo wixii lamidka ah, inaad qalbigooda farxad geliso ayagoona ku filayn. Barnaamijka Ka Farxi Walaal wuxuu ku saabsan yahay walaalaha sidaa u dhiban, xaaladaha adag ku jira, nagana midka ah, inaan qalbigooda farxad gelino intuu Ilaahay subxana watacala ina kala siiyey. Waxaana ku gelinaynaa waa maxay? Annagoo wada duuban. Barnaamijkan haddaad hore uga qayb ahayd, alxamdulilah. Haddaadan qayb ka ahaynna, ka soo qayb qaado. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan shaqa abuur u samaynaa. Isbuuc walba intaasoo qof ayuu Ilaahay subxaana wa tacala gacanteenna, ama bil walba intaasoo qof ayuu Ilaahay sabab nooga dhigaa Inaan shaqo abuur u samayno. Waad aragteen intaad aragteen, inta soo socotana way badan yihiin. Barnaamijka uu guda dheer yahay, ka soo qayb qaata. Allah idin barakeeyo oo baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Kanna waa video kale. Allah idin barakeeyo, daawasho wacan, maasha Allah.
Meesha hadda aan jooga, gabadhan gabar masaakiina, ilmoolada, ilmo aqoon haysato, owlaadan aad arkaysaa haysataa, masaakiin waay.
Walaalahayna oo diinta wadaagna waxaa ka codsanaynaa, dhibaato fara badanaana haysataa, meel kastaa naga haysataa, abaar fara badanaana soo bursay. Waxaa rabnaa inaana noo kaalmeeyo Ilaahay hagiis.
Gabadhan gabadhii masaakiinta ahayd aan u soo adeegnay yaa kamid tahay, Xaliima la lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmadiid iyo Maxamed Saciide waxaan ku tuugaynaa Ilaahay nabadgelyo, caafimaad intaa Ilaahay siiyo, cudurka Ilaahay ka reebo, celka Ilaahay ka reebo, caafimaad buuna Ilaahay siiyo, gacantooda waxaa hawaaynin. Waxaa Ilaahay ugu baryaynaa waa noo kaalmeeyeen ummadana Muhammad intii noo kaalmeysay, intii Ilaahay u kaalmeeyo, intaasaa Ilaahay ugu baryaynaa.
Lacag $50 eh aan kugu soo adeegay ma kusoo gaartay?
$50 waa ii soo adeegtay, waa arkay.
Waa soo gaartay.
Waa ii soo gaartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa duceynay, midda caafimaad heshay oo cudurka Ilaahay ka reebay, nabadgelyo, caafimaad, adduunyo nicmo, aakhare janno heshay Allah ka dhigo.
Ma og tahay walaal, hooyadaasi Soomaaliyeed ama carruurtaasi Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed saad uga farxinaysaan oo aad sadaqada ugu bixinaysaan, farxaddana qalbigooda aad u gelinaysaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka farxin doono, adduunka idinkaga farxin doono, sidaasoo kale aakhirana idinkaga farxin doono. Sidaa darteed waxaad ogaanaysaa inaynan sadaqo lahayn yaraan. Ha yaraysan waxa aad maanta haysato aad bixinayso, yaynan kula noqon wax yar. Ogow, sadaqada hadba inta ay sadaqa tahay oo Alla dartiisa aad ula jeedid oo Ilaahay ajar kaa siinaya, kaa abaalmarinaya. Abaalmarintaas saad u hesho oo aad u hesho midhaha wixii aad baxsatay, adduunka aad uga aragto, aakhirana uga aragto, maanta bixi, haba yaraatee. Waxaan u mahad celinayaa, aad aad ugu mahad celinayaa walaasheena Saciide iyo tiimkeeda, xaqiiqatan u ah arrintan lafdhabarka ay ku socoto. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu tacala khayran. Abaalkiina ma gudi karno. Ilahay ajar ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Ilahay naga wada dhig dhammaanteena kuwii ku liibaana, maxaa yeelay waa sadaqo aan horumarsanayno. Ogaadana, qof walbo arrintan wax ku darsada waxaad leedahay ajarkeeda maanta iyo beritaba. Ogow, inta cuniga uu cunto cunaayo, hooy uu haysto, hooyadiisa ay u shaqaynayso ama abihiisa uu u shaqaynayo, waxaad leedahay ajarkaasoo kuu socda. Sidaad uga soo qayb qaadan kartaan waxa weeyaan dhinaca descriptionka ama dhinaca commentiyada linkiga ku qoran ku dhufo, GoFundMega ama PayPalka ama xawaalada, hadba sidii kuu fudud aad uga qayb qaadan karto. Allah idin barakeeyo. Markaynu ku dhaafin ajarkaasi, ka qayb qaada maanta, hadda ka qayb qaada. Allah ku barakeeyo. Wa baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.